Nidhi. Barakada Allay kaalay baanu nidhi.
Musharax Cabdiqani Cabdilaahi Axmed oo u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Oodweyne waa mid ka mida da'yarta aqoon-yahanka ee kasbaday quluubta shacabka degmada Oodweyne, u taagan horumarinta bulshada deegaankaasi.
Dadkani wuu baahaye, baraaruga baanu nidhi. Dadkani wuu baahaye, baraaruga baanu nidhi.
Cabdiqani Cabdilaahi Axmed uu dadaal badan geliyey ka shaqaynta arrimaha bulshada, gaar ahaana kuwa samafalka, waa mid ka mida xiddigaha loo hanweyn yahay inay wax weyn ka qabtaan baahiyaha asaasiga ee ka jira degmada Oodweyne.
Waxaynu u mahadnaqaynaa dadka ilaa saaka ilaa xilligaa oo ku dhadhow casar taagnaa. Ka Cabdiqani ahaan, maalintii dhoweyd halkan waxaan ka sheegay halka uu iga taagan yahay gobolka Daadmadheedh guud ahaan, khaasatan degmadiisa Oodweyne. Waanan u da'yarahay oo nin aad u da'yar baan ahay siyaasadda hadday noqoto iyo hadday noqoto inaan dadkayga u shaqeeyo. Ma ihin nin ay hore wax uga soo gubteen. Iminka ayaan dadka iyo dalkaba u da'yarahay. Runtii magacayga iyo maskaxdaydana waanu turaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa haddii maalinta 31-ka Mey aad codkiinna iyo fartiinna iigu hiilisaan, inaan ugu hiiliyo sidaan horeba u difaaci jiray gobolka Daadmadheedh, inaan ugu hiiliyo oo uu helo waddo haddii la helo kaabayaasha dhaqaalaha. Aad baa u mahadsantihiin. Haddii la helo waddada Oodweyne iyo Burco isku xidha, waxaynu noqonaynaa gobol u irmaan dhammaan wax soo saarka uu bixiyo, waxqabadkiisa oo dhanna halkaa loo soo maro.
Goorma qaran u hiishaha bilaqorta loo suray, diiwaanka lagu qoray, bulsho wada qadarisa.
Waxaa qaran u hiishaa bilad qoorta loo sudhaa, bulsho wada qadarisa, marka ay qiyaastiyo qiimaynta ruuxiyo qaangaadh bulshadu tahay ee laysku qira guul, ee laysku qira guul.
Sidaa maanta iskugu soo baxdeen, maalinta codbixintana inaa iskugu soo bixi doontaan hadduu Alla idhaa.
Badiyo beri baanu nidhi, baylada hantida ka jiraanu nidhi. Dadkani wuu baahaye, baraaruga baanu nidhi. Dadkani wuu baahaye, baraaruga baanu nidhi.
Hamiga iyo hiigsiga dheer ee musharaxani ugu da'da yar musharaxiinta Somaliland ee u taagan golaha deegaanka, Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, ayaa qodobaynaya waxqabadkiisa u qorshaysan.
Waxaynu wax ka qaban doonnaa oo aynu ugu hadli doonnaa dadkeenna caafimaadka. Ilaahay qofkii xanuunsanaya caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, qof waliba halka ka celinaya Ilaahay ka xiltiro. Ballankeennu waxa weeyaan 104 iyo maalinta 31-ka Meeya doorashada, insha Allahu tacaala.
Wax badan baa meel maro waagii rajadaha barye, rajadaha barye.
Tuulo weliba sidaa iyo si ka badan bay u soo baxdiyo, magaalo waliba sidaasay u dabaaldegaysay. Ummaddii qof waliba sidii intii aanu la hadlaynay ayaa wakhtiga intaa leeg naga qaatay. Waxaa idinkuna waa noo samirteen, sidaa aa noogu samirteen ee aa noo sharafteen, Allah idin sharfo. Waxaa halkan garabkayga taagan oo aynu ila jooga Xildhibaan Cabdiqani, aqoon-yahan Cabdiqani Cabdilaahi Axmed, oo ah nin aqoon-yahana, nin waxbartay oo 3 digrey iyo shahaadada masarta sita.
Raxmaani raxiim. Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa labadan xildhibaan ee Aadan Jaamac Cabdilaahi iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed ayaynu halkan ku soo dhowaynaynaa. Aynu bacadkaa u taagannahay, aynu ku samiray bacadkaa ilaa saaka markii waagu beriyey aynu halkan taagnayn. Waxaynu u taagnayn labadaa musharax inaynu soo dhowayno.
Horumarkeena dhiman, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, nolol dhammaysa, dhaqse aan ku.
Dhisa dhisa dhulka dhisa.